Soomaaligu iminka wadaad kastuu ahaado, markay reerkiisa reer isqabtaan xagguu u bataa?
Wuu taxdiidin be qur-aanku u bilaabaya adkaarta.
Ya oo wuxuu lehay dikrigan anaa inii haya, hawshiinuna waa man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Socda, naar buu ku guri markaas. Ha, sidaas oo kale baleeg, ninkaasi caalim buu ahaa, cilmigiisii labadaa shay baa ka lumisa la yidhi, qabyaalad iyo aladduunyo, labadaa buu ka raacay. Markaasuu Nebi Muuse yidhi, Ilaahow, cadowgu intaa nama hor joogi jirine, waa maxay ciidankan jabila? Markaasaa lagu yidhi, addoon addoommahayga ka mid a ini habaaraya baa lagu yidhi. Markaasuu Nebi Muuse yidhi, Ilaahayow, soo xaqiiba mar hadduu ka hor yimiday xidhiidhka aad uu kula leeyahay iyo macrifadaada uu horay cilaaqaadka uu kugu lahaa eed ku xurmaynaysaba, Ilaahu qalbigiisa ka saar buu yidhi, diinta uu habaaray baa la yidhi. Waxaa la yidhi iimaankiibaa sida shimbirtu baa la yidhi ay khafiska uga baxdo ayaa iimaankii iyo yaqiintii.